Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Kaarsan mise 5 beri ayaa laysku hayaa. Waa Ramadaan, waa dhammaaday, ciid ayaa loo diyaar garoobaya. Midiisi horumariya, ciid wanaagsan. Weli waxbaa ka dhiman waaya. Kusoo dhawaada muuqaalkan oo aan rabo inaan maanta idinkula wadaago qodobo muhiima. IRS-ta iyo ciidamada ICE ee dadka soo qabqabta sharci darada ee masaafuriya ayaa hadda qarka waxay u saaran yihiin in ay gaaraan heshiis xog isweydaarsi ah. ICE ayaa waxay doonaysaa in IRS-ta ay ka hesho magacyada iyo adreesyada dadka sharci darada wadanka ku joogo. Arrintaasi waan idinla wadaagayaa halka ay marayso. Dad fara badan ayaa isoo weydiinayay lacagtii tax returnka oo aan xaraynay waa ay soo daahday. Haddaba qofku sidoo horta u eegan karaa lacagtiisii tax returnka halka ay marayso? Ma la approve gareeyey, ma la diiday oo qofka waxbaa su-aala lasoo weydiinayaa, mase waa la approve gareeyo in lasoo dira ayaa dhiman? Iyo weliba marka aad fiirisana mararka qaar dadka qaar uu u sheegayo in processkii lacagtooda waqtigii loogu talagalay waqti ka badan ay qaadanayso. Arrimahaasi ayaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago. Maalmahan waxaad maqli jirteen qof ayaa lasoo qarxiyey. Shalay dowladda Maraykanka ayaa lasoo qarxiyey. Duqayntii ay ku qaadeen Xuutiyiinta 15-kii bishan ayaa madaxda ugu sarreysa group chat ay ku wada jireen ayaa weriye lagu soo daray. Weriyaha xitaa waxa u malaynayay in prank lagu sameynayo. Arrintaasi shalay markii ay soo shaacbaxday, aqalka Koongareeska labada xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadigaba waa ay ka caroodeen. Waxay yidhahdeen ammaankii qaranka Maraykanka ayaa khatar galay. Xubno ka tirsan xubnihii groupkaasi ku jiray ee madaxdii sare ayaa Koongareeska uu u yeeray, gaar ahaan Senateka, oo su-aalo la weydiiyey. Haddaba su-aalihii maxay uga jawaabeenna sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada. Aan ku bilaabay maamulka Trump. Waxaan ognahay in uu weli wado qabqabashada dadka sharci darrada ah. Maalmahan sidii warbaahinta ay ula wadaagi jireen waa ay joojiyeen. Markii hore ay bilaabayeen bishii u horreysay amaba January dhammaadkeedii ilaa February bartamaheedii, carcar ayay qabeen oo warbaahinta ayay la wadaageen, intaas ayaan soo qabanay, intaas ayaan xirnay ay dhahayeen. Laakiin hadda arrintii waxay ka dhigeen under the table, hoos ayaa loo dhigay, laakiin qabqabashada iyo masaafurinta waa wadaan. Hadda waxaan arkayay 6 maalmood ayay Boston waxay kasoo qabteen 370 qof. Marka hadda waxa ay ciidamada ay sheegeen bishii February ee dhammaatay 11,000 oo qof in la masaafuriyey. Marka hawshii waa ay wadaan, laakiin sidii warbaahinta ay ula wadaagi jireen hadda ulama wadaagaan. Trump ayaa waxau yidhi naga daaya bahasha, hoosa loo dhigo, dadkana lasoo qabto, diyaaradaha hala saara, hala masaafuriyo. Marka hadda marka ciidamada ICE iyo hay-adda IRS ee canshuurta, waa Internal Revenue Serviceska waaye, ayaa waxa ay qarka u saaran yihiin inay heshiis gaaraan muddo toddobaadyaha markii wadahadal uu socday. Heshiiskan haddaba muxuu yahay? Halkan dhuunta haddii lagu fariisto ama wax laqi kartaa waa maya. IRS waa meeshii qof kastaba tax returnkiisa marka uu sanadku dhammaado uu ku xareynayay. Marka xogta qof kasta waa ay hayaan, ama social security, magaciisa, adresskiisa waa ay hayaan. Marka waxa ay ICE doonayaan in dadka ay ka shakiyaan in ay u diraan IRS oo yidhahdaan bal dadka naga hubiya, sharci darra miyay wadanka ku joogaan, inaan soo qabano masaafurina ayaan rabnaa. Horta ICE inta badan dadka xogtooda way hayaan sharci darrada, laakiin dadka gotawayiska la yidhaahdo, dad waxaa jiro aan xadka wax askariya aanba arkinba oo derbiga kasoo boodo wadanka sidaasi kusoo galay. Marka waxa ay doonayaan dadkaasi xogtooda inay helaan, walow sharci darro ay tahay. Qodob ka mid a qodobada sharciyada tax returnka oo ah qodobka nambarkiisu uu yahay 6103 ayaa waxa uu dhigayaa in IRS-tu aysan xogta shaqsi ahaaneed ay sir tahay aysan qof la wadaagi karin. Laakiin maamulkan Trump waxaasi ma qoro. Hadda waxaa ku dhowaad 40 dacwadood oo kala duwan ayaa ku furan, walow Trump xitaa wasaaradda cadaaladda uu amar ku siiyey in shirkadaha dacweynaya wasaaradda cadaaladdu ay tillaabo ka qaato iyo qareenada dacweynaya oo dowladda oo dacwaddu ay ku socoto. Marka waxa ay IRS-tu amaba ICE ay ka doonayaan magacyadaasi markay IRS ay u diraan in IRS-tu xogta ay ka rabaan ay ICE ka heli karaan. Marka arrintaasi waa arrin sharci darro ah, laakiin hadda waxaa laleeyahay heshiis ayay qarka u saaran yihiin inay gaaraan. Marka muddo toddobaadyaa wadahadal u socdeen, hadda heshiiskaasi ayay doonayaan inay gaaraan si dadka sharci darrada xogtooda ay u helaan, markaasi kadibna ay usoo qabtaan oo ay masaafuriyaan. Laakiin laba xubnood oo keliya oo dowladda ku jirta ayaa magacyadan oo waxay u diri karaan IRS, waa wasiirka amniga gudaha Kristi Noem iyo madaxa ciidamada ICE ninka la yidhahdo Todd Lyons ayaa xogta waxa ay u dirayaan IRS-ta, iyaga ayaana markaasi lala wadaagaya. Ma ahan qof kasta inuu u diri karo. Marka arrintaasi waa arrin halisteeda wadata oo halkaasi dhuunta ayaa la doonaya in la isku fariisto. Marka arrintaasi hadda gabagaba ayay maraysaa inay heshiiskaasi gaaraan IRS-ta iyo ICE ayaa la leeyahay.
Sidoo kalena dad badan oo tax returnkii xareeyey wixii February bartamaheedii ka dambeeyey, waxaan ognahay IRS-tu xilliga tax xareynta inay bilaabatay dhammaadkii bishii January. Marka dadkii xareeyey January inta aysan dhammaan iyo weliba 15-kii maalmood ee u horreeyey February, waxaa laga yaabaa inay lacagtooda heleen. Laakiin markii Trump shaqaalihii IRS-ta shaqada uu ka ceeriyey oo shaqaalihii federaalka ee la fire gareynaya ay galeen, waxaa hoosu dhac uu ku yimid dadku markay tax returnka xareeyaan lacagtoodii si degdega inay ku helaan. Arrintaasna waxaa sabab u ah shaqaalahaasi la fire gareeyey. Marka haddii tax returnkaadi aad xareysay oo aad weli heli la'dahay, dhibaatadaasi ayaa jirto, shaqaalihii process gareyn lahaa ayaana jirin. Marka qofku xaguu ka eegan karaa tax returnkiisa markuu xareeyo? IRS-ta markaad Google-ka ku qorto, waxaa kuu soo baxaysa "Where is my refund?" "Where is my refund" ayaa ku dhufanaysa, oo ah aaway lacagtii ii soo laabanaysay. Marka aad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaysa calaamadaasi bluega ah oo ah "Check your refund", bal check garee lacagtaadii refundka halka ay maraysa ama lacagtii laguu soo celin lahaa. Markaas kadib waxaa kuu soo baxaya meelahan aad buuxinayso. Kow, social security numberkaada ayaad gelinaysaa. Websitekan waa websiteka IRS-ta. Dadku waxaan doonayaa qaabka lacagtoodii ay u check gareyn karaan in la approve gareeyey, in la diiday iyo in la approve gareeyey oo loo soo dirayo. Markaas kadib halka ay ka ogaan karaan. Markaa social securitykaada geliso, waxuu sidoo kale ku weydiinayaa sanadka aad check gareynayso waa sanadkee. Marka 2024 waa tax returnka hadda la taagan yahay ayaa rabaa. Haddii aad 2022 iyo 23 aad check gareynayso, sidoo kale waa check gareyn kartaa. Marka aad geliso marka sanadka, waxa uu ku weydiinayaa ma single aad tahay, keliga ayaa xareeyey, married miyaa tahay oo xaaskaada miyaad ku wada xareysateen, sidoo kalena married miyaa tahay oo separate miyaad u kala xareysateen, iyo sidoo kalena haddii aad head of household tahay, qof isagu keligiis caruurtiisa korsanaya haddii aad tahay, ama aabba ah ama hooyo ah, waad fiirinaysaa. Haddii qof widow carmala ama garooba aad tahay, ama sidoo kalena qof sida aad tahayna, sidoo kalena waa iyadana sidoo kale waad fiirin kartaa. Amaba surviving spouse wax la yidhaahdo, oo qof labadii lamaane qof mid kamid u dhintay oo keligii nool sidaas aad tahay, sidoo kalena waad fiirin kartaa. Markaas kadib submit ayaad leedahay. Submit markaad tiraahdo, marka waxa uu ku tusayaa tax returnkaada in IRS ay heleen. Waxaa lagu leeyahay "Return received", lacagtii aad xaraysay wayna soo gaartay. Markaas kadib haddii ay ku qoran tahay "Refund approved", waa la approve kareeyay haddii ay ku qoran tahay, in laguu soo diro oo keliya ayaa dhiman. Laakiin received oo keliya haddii ay taagan tahay, waxaa harsan in la approve kareeyo. Haddii la approve kareeyo, marka refund sent ayaa sidoo kale ayadana sidoo kale haddii laguu soo diray, refund sent ayaa ku qoran oo lacagtaadii waa laguu soo diray waayo macnaha. Arrintaasi qaabkaasi ayaad u eegan kartaa haddii aad doonaysa tax returnkaada halka ay maraysa inaad ogaato. Laakiin dad fara badan 21 maalmood gudahooda ayaa IRS ay sheegaan in qofka marka uu lacagta xareeya ay lacagtiisa ugu soo celinayaan haddii lacag loo soo celinayo. Haddii lacag lagu leeyahayna, ilaa iyo 15-ka Abril laga gaaro waa inuu iska celiyo. Marka 15-ka wixii ka dambeeya interest ayaa ku koraya. Marka dadka qaar ayaa waxaa loo soo qoraya: "Waa idinka raali garaynaynaa, lacagtiinii idii soo laaban lahayd waqtigii ay qaadan lahayd waqti ka badan ayay qaadanaysaa, sidaas darteed bal mar kastaba eeg" ayaa ku qoran. Waxaa sidoo kale ku qoran: "Waan ognahay lacagtiinu inay muhiim idii tahay, laakiin waxaan isku dadaa, waan ka shaqaynaynaa, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idiin soo diraynaa." Dadka qaar qoraalkaasi ayaa usoo qormaya marka ay fiiriyaan. Arrintaasina waxaa sabab u ah shaqaale yaraanta ayaa sabab u ah. Marka sidaasi ayaa jirta. Marka ogaada haddii lacagtaadii weli ay kaa maqan tahay in arrintaasi ay jirto. Marka qaabkaasi ayaad u eegan kartaa si aad u ogaato lacagtaada in la approve gareeyey, inay IRS-ta gaartay iyo in laguu soo dirayba. Halkaasi ayaad ka ogaan kartaa. Ugu dambeyntii, dowladda Maraykanka ayaa shalay lasoo qarxiyay. Qof ayaa lasoo qarxiyay, aad maqli jirteen soomahan Telegram iyo meelahaas. Dowladda Maraykanka markii Xuutiyiinta ay weerarayeen 15-kii bishan ayaa waxaa group chat isugu yimid xubnaha ugu sarreeya dowladda: madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio, John Ratcliffe oo madaxa CIA da ah, Tulsi Gabbard oo sidoo kalena ah madaxa sirdoonka qaranka, iyo sidoo kalena wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth. Signal app la yiraahdo ayay isugu kulmeen oo group ku samaysteen oo fariimaha la isku weydaarsanayo. Marka waxaa si qalada loogu soo daray tifatire sare oo ka tirsan wargeyska The Atlantic oo magaciisa la yidhahdo Jeffrey Goldberg. Qofka kusoo daray ilaa hadda lama yaqaano. Marka fariin qoraaleedyadii ay isweydaarsanayeen ayuu arkay isagoo dhex taagan. Isaga nafsad ahaantiisa ayaa la yaab. Wuxuu u malaynayay arrintan inay tahay arrin prank ah, laakiin waxa uu yidhi: "Waxaan ogaaday inaysan prank ahayn markii duqayntii ugu horreysay Xuutiyiinta lagu qaaday, markii saacaddu ay ahayd 11:44 waqtiga subaxnimo ee Yemen, dhinaca Maraykankana ay labadii habeennimo camal ahayd." Marka arrintaas waxau yidhi waa arrin aan la yaabay. Wuxuu yidhi markii hore prank ayuun marin, laakiin ilaa Ay ka dhacdo ma aanan rumaysan. Markii dambe wuxuu yidhi aniga ayaa isku xishooday oo groupkii isaga baxay. Marka screenshotyo ayuu ka qaaday, arrintaasi ayuu soo bandhigay. Shalay Trump waa la weydiiyey, waxuu yidhi weerarkaasi guul ayuuba ku dhammaaday, ma u malaynayo in marka haddii qof ogaaday xitaa ay micno samaynaysay. Wasiirka gaashaandhigu waa uu beeniyey, Aqalka Cad arrintan waa uu difaacay, laakiin xubnaha Kongareeska ee labada aqal Republikaanka waxay yidhahdeen ammaankii qaranka ayaa lagu xadgudbay. Maanta marka waxaa loo yeeray Tulsi Gabbard oo madaxa sirdoonka qaranka ah, FBI da ninka madaxda ku ah Kash Patel, iyo sidoo kalena John Ratcliffe oo isaguna madaxa CIA da. Su-aalo ayaa la weydiiyey. Mark Warner oo ka tirsan Senate-ka ayaa waxa uu yidhi arrintan, waxuu yidhi arrin waxay tahay haddii informationkan uu bixi lahaa nolol dad Maraykana ayaa lagu wayn lahaa, maxaa yeelay Xuutiyiintu waxa ay dib u qaabeyn lahaayeen gantaaladooda difaaca, sidaa darteed arrintan waa iska difaaci lahayn. Tulsi Gabbard ayaa la weydiiyey arrintan, indhaha ayay mirig mirig ka siiso, waxay tiri arrintaasi anigu inay qirato waa ay diiday inay groupkaasi ku jirto, laakiin John Ratcliffe madaxa CIA da arrintaasi waa uu qirtay. Marka Trump waxaa la leeyahay waa in arrintan dad ay isku casilaan ama Trump uu xilka uga qaada, laakiin sida muuqata hadda in xilka qaadis qof lagu sameynayo ama inay iscasilayo ma muuqato, maxaa yeelay wasiirka gaashaandhigga, madaxa la taliyaha dhinaca ammaanka qaranka ee Trump iyo sidoo kalena ninka la yirahdo Mark Waltz, waxaa la leeyahay waa inuu qof arrintan isku casila. Bal waxayna ila daawada Senate-ku markii su-aalaha ay weydiinayeen Tulsi Gabbard iyo sidoo kale John Ratcliffe oo sirdoonka qaranka iyo CIA da madaxda ka ah.
This was not only sloppy, it not only violated all procedures, but if this information had gotten out, American lives could have been lost. The Houthis had this information, could reposition their defensive systems. So I want to get a little more information about this. Director Gabbard, did you participate in the group chat with Secretary of Defense and other Trump senior officials discussing the Yemen war plans?
Senator, I don't want to get into the specifics.
Ma'am, were you on? You're not going to be willing to address. So you're not, are you denying, Matt, will you answer my question, ma'am? You were not TG on this group chat?
I'm not going to get into the specifics.
So you refuse to acknowledge whether you were on this group chat?
Senator, I'm not going to get into the specifics.
Why are you going to get into the specifics? Is it because it's all classified?
Because this is currently under review by the National Security
Because it's all classified? If it's not classified, share the text now.
As the White House previously
Is it classified or non-classified information on this text?
I can confirm.
Director Ratcliffe, were you on the group chat?
Senator, I was on a Signal messaging group.
So you were the John Ratcliffe on that chat?
I was.
Thank you. Thank you.
Marka group chatka waxyaabaha isku weydaarsanaya madaxdan waxaa ka mid ah markii weerarkaasi Xuutiyiinta lagu qaadayay la qorsheynayay, hubka la isticmaalayo, meesha la weerarayo, waqtiga la weerarayo, waxaasi oo idil waa sirdoonkii sirtii qaranka Maraykanka. Weerar military oo Maraykanku uu fulin rabo in qof shacaba oo aan haysan security clearance in uu ku dhex jiro, arrintaas waxay noqotay xadgudub lagu xadgudbay ammaanka qaranka. Waxayna Senate-ku ay leeyihiin iyo weliba xubnaha Kongareeska waa in qof mas-uuliyaddaasi uu qaadaa oo dad ama xilka laga qaadaa ama iscasilaan. Laakiin maamulka Trump sida muuqata hadda Aqalka Cad arrintan waa uba difaacay. Trump wuxuu yidhi arrintan waxbaba kama ogiba shalay. Marka waan arki doonaa haddii dad iscasilaan ama Trump uu xilka qaado. Trump isaga ayaa dhihi jiray maamulkii Biden haddii qof qalad uu sameeyo xil kama qaado, ma casilo, isaga ayaa dhihi jiray. Marka bal arrintan wayna arki doonaa Trump maamulkiisa haddii qof tallaabo laga qaado. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta, intaan markale kulmi doono waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.